Amaba la dilaaba isagoon dhammaysanin, waayo Maraykanka midnimadiisa ayuu kala qaybiyey oo ethnic bay isu dagaalamayaan. Systemkii defense systemkii oo jira inuu ilaaliyo meelaha muhiimka ayaa lagu burburiyey warshadee. Warshadaas hadda maanta waxay ka dambeeya shaqeynaysa. Xogayaha Maraykanka ayaa wuxuu eedeeyey Yurub, ayuu eedeeyey inaysan dagaalkii la gelayn oona caawinaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idin salaamayaa. Arrimihii waxaa socdaa dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo huwanta oo Maraykanku horkacayo. Waxaad arkayseen ayadoo mudaaharaad lagu wado ninkii Trump ahaa markii ugu horreysay oo Maraykankii oo ay ka socota sidii Carafe oo kale la wada nacay. Waxaa la leeyahay ma dhammaysan doonaa, miyay dili doonaan bay dadka qaar gay leeyihiin. Anigu hadalkaas ma ogin, laakiin waxaa la leeyahay amaba la dilaaba isagoon dhammaysanin, waayo Maraykanka midnimadiisa ayuu kala qaybiyey oo ethnic bay isu dagaalamayaan. Isaga awood ahaan, dhaqaale ahaan wuu riday, military ahaan way burbureen. Washington bay ka socdaa mudaharaadku. Ka waran, imagine Chicago, New York, Boston, San Diego. Waxaas aan soo sheego dhan waa wax practical, waadna aragteen. Waqti aan kusoo sii daana ma hayno. Maraykanku hadda wuxuu diyaar u yahay ciidamo dhulka inuu geliyo, taasoo laga wada dayriyey inay dagaal ka dhici, inay burbur ka dhici doonto. Afhayeenka waxa uu leeyahay, afhayeenka ilaalada qaranka, wax annagu markasta waxaan ka maqalnaa, yacni tahdiid uu nagu hayo ayaan ka maqalnaaye, waxaanu sugaynaa inuu soo galo, waxaanu ka dhigan doonaa buu leeyahay hilibka malayga holaan ka dhiganayna. Annagu arrintaa ma taageerayno, laakiin waa siduu yidhi. Waxa uu caddeynayaa geesinimadiisa iyo siduu isugu hubo. Iiraan baa waxay weerartay ugu muhiimsan warshadii kimikaalka soo saaraysay ee ku taallay Biiru Sabca, Talaabiib agteeda. Hadalkaas waa hadal cajiiba. Waxaa la leeyahay marka raqma difaac aljawi systemkii, defense systemkii oo jira inuu ilaaliyo meelaha muhiimka ayaa lagu burburiyey warshadee. Warshadaas hadda maanta waxay ka dambeeya shaqeynaysa. Warshad kaloo la burburiyey oo aluminiumka leeyihiin oo ku taalla Baxrayn iyo kuwaas waa dhexdanada kama hadlayo. Marka waxaad garanaysaa dagaalku markuu halkaa marayo, halkaa markaan dhigo keliya, waxaad garanaysaa Maraykanku ciidamadan uu soo socday in la duban doono hadduusan ka noqonin. Cid walba oo sheegta, NATO ku-xigeenkeedii baa ka mid a, waxaa ka mid a CIA ninkii heystay, yani cid walba oo Maraykanka ka naxeysa oo taqaana waxay leeyihiin ninkan waa ninkii burburin lahaa, Maraykanka burburin lahaa. Sida TV-ga Iiraan uu sheegay, uu soo bandhigay, sorry, sida TV-ga Iiraan uu soo bandhigay, waxaad arkayseen ayadoo raxan raxan loo ridayo saaruukhan 86da. Marka la ridayo wave waves buu ku socdaa, wuu ka duwan yahay kii kale. Kan waa hir oo kale uu ku socdaa. Isagoo hirhirka ku socda noocan cusub ayaa waxay sameynayaan saraakiisha iyo generaaladu waxay siinayaan salaam baa loo dirayaa, bacdigeedna waxaa lagu qorayaa wixii dulmi ay sameysay baashaas dowladda Israa'iil. Markay halkaa gaadhay oy waxba iska qaban wayday, ninkii waxay Israa'iil waxay bilowday inay eedeyso Axmed Sharci, inay eedeyso oy tiraahdo hubku waxay ka soo gaalaan xaggaas, taasoo muujinaysa inay dagaalka sii ballaariyaan. Arrimaha kale ugu muhiimsan waxa weeyaan ninkii Rubio la dhahayay ayaa wuxuu eedeeyey, kan ugu muhiimsan weeyaan, xogayaha Maraykanka ayaa wuxuu eedeeyey Yurub, ayuu eedeeyey inaysan dagaalkii la gelayn oona caawinaynin. Waxa siduu uu yidhi waxa weeyaan dagaalkan dagaalkii Yurub ma ahan buu yidhi. Yani iya yireen buu isagaa inoo sheegaya dagaalkan dagaalkii Yurub ma ahan, saa darteed kulama gelayna. Haddaba wuxuu ku jawaabay haddaba Ukraine-na ma ahan dagaalkii Maraykan. Halkaa waxaad garanaysaa huwankii inay kala jabtay, dee Ilaahay baa kala jabiyey. Waxaana cad oo muuqata hadalkii Sheekh Yaasiin oo ahaa 2027 inay waktigooda u dhammaatay. Halkaas ayaa iska muuqata, iska cad. Ma waxaa hadda laakiin la sheegayaa hal nafis bay heleen. UK baa waxaa laga yaabaa inay dagaalka soo gasho. Inkastoo haddana qaybtii gaashaanbuurtii badda oo Yurub ay leedahay doomuhu waa inay ka dheeraadaan meelaha Yemantu joogto. Halkaasuu dagaalkii marayaa. Waxaase ugu doqonsan oo warka maanta aan sheegayno ugu muhiimsan, wiilkii u dhalay boqorkii hore Shaah, ninka loo yaqaano Rida Bahluul, waa iska Bahluule, ayaa wuxuu yidhi waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Maraykanka iyo Iiraan inaan ka gudbi doono wixii la dhihi jiray almowtu liIsraa'iil, almowtu liAmrica, oo aan u gudbi doono Ilaahay ha barakeeyey, Ilaahay ha guuleeyo yani Maraykan. Ayaan halkaas ayay u mareysay. Cid walba oo nacamla ah oo maalaamileyda noocaasa daciifnimada marka ugu dambeysa wuxuu gaadhaa waxay xataa kuwa isaga caawiyo ay la yaabayaan.